Daawadayaal, qaybtan waa qaybta afraad, waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil, waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Si kasta meel kasta aad ga maqlaysaan, qaybta afraad aan ku bilaabay warkaan ugu horeysiiyo wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Aan ku bilaabay dalka Zambiyana, sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday. Madaxweynaha waddanka Zambia ayaa la sheegay in uu ka badbaaday isku day sixir ay ku samey lahaayeen laba nin, sida la aaminsan yahay. Booliiska gobolka magaalada caasimadda Lusaka ayaa waxa ay sheegeen in ay qabteen laba qof oo sheeganaya in ay yihiin dad leh hibe gaara iyo sidoo kale dad amuureysan, sidaa daraaddeedna amran oo qabanayay shaqo la yaab leh. Madaxweynaha waddankaasi Hakainde Hichilema ayaa booliisku ay sheegeen in uu ka badbaaday qorshe shirqoola oo ay xubnahan wadeen. Afhayeen booliiska u hadlay Rae Hamoonga ayaa war qoraal oo soo saaray wuxuu sheegay in labadan qofi ay yihiin laba qof oo doonayay inay shaqooyin beenawaasnimo ah oo ah in ay ruuxda ay daweeyaan ay qabtaan, waxayna ku kala sheegeen labada qof Justin Mapulisi Conde oo 42 jira iyo Leonard Fridi oo 43 jira, kuwaasoo la sheegay in ay siteen waxyaalo khatar ah, kuwaasoo keeni kara ayaa layidhi dhir iyo hadday la mid tahay caleemo kala duwan oo ay doonayeen in madaxweynaha intay u tagaan inay shaqo ka qabsadaan. Xubnahan ayaa la aaminsan yahay inay kamid ahaayeen dadka aadka u daran ee sameeya. Waxaana la sheegay in lacagta wadankaasi 2 milyan oo lacagta kwacha la yidhaahda ee dalkaasi ay wateen, sidoo kalena ay sheegayeen in howlgalkoodu uu yahay mid lasoo diray. Tafaasiil dheeraada lagama bixinin ilaa hadeerto dadkani meesha ay u socdeen, meesha ay ka yimaadeen iyo sidoo kale ujeedada ay arrintaasi ka lahaayeen, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in ay goor sii horreysay la kulmeen guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana ay ku sameeyeen arrimo noocan oo kale ah. Madaxweynaha ayaa la sheegay haatan inuu bad qabo, islamarkaana uu ka badbaaday shirqoolka noocaas oo kale. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil ee dowladda dalkaasi Russia ayaa la sheegay inay joojisay qorshaheedii raritaanka xoogganaa ee ka socday saldhigga ciidamada cirka ee loo yaqaano Hmeimim ee Latakia ee badda Mediterranean, halkaasoo qorshe u ahaa inay ka dhamaystiraan dhammaan agabka ciidan ee halkaasi ka yaala. Dowladda Ruushka ayaa sababo aan la garanayn u hakisay arrintaasi. Warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa Turkida oo isha ku hayay qorshahan ayaa waxay sheegeen in dowladdaasi ay isticmaalaysay marinkaasi maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay hubka ay ka gurinaysay kana daabulanaysay, iyadoo loogu talagalay inay fuliso heshiisyo hoosaadyo aan cid badani war fiican ka haynin oo dhex maray iyaga reer galbeedka oo ku aadana in loo gacan baneeyo wadankaasi dalalka reer galbeedka, bedelka iyaguna ay ku wareegaan dhinaca Ukraine. Malaha waxay wararku haatan u muuqdaan in dowladda dalkaasi Russia ay doonayso inay ogaato horta waxa dhici doona wixii ka dambeeya 20-ka bisha dambe, halkaasoo ay kala hubinayaan bale inay run noqoto in madaxweynaha dalka Mareykanka soo jiijiire uu ogolaado dhaxal wareejinta wadankaasi Ukraine iyo in lagu heshiiyo iyo in kale. Sidaa daraaddeedna shakiyo soo baxay daraaddeed ayay dowladda dalkaasi Russia waxay joojisay diyaaradeedii qaadadhigaysay qalabkan oo inta badan lagu daabulayay wadamada galbeedka Afrika iyo dhinaca wadanka loo yaqaano Libya, halkaasoo ahaa meelaha ugu badan ee ay geysanaysay agabkan oo ay ku jiraan gantaalaheeda casriga ahaa. Wararka qaarkood ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Russia ay bilowday 10 maalmood ka hor dhaqdhaqaaqa aruurinta qalabkeeda, gaar ahaan kuwooda muhiimka ah. Gantaalaha S-400-ka badankoodii ayaa la arkay iyadoo halkaasi laga saaray. Ruushka sababta uu hadeerta uu u joojiyey una hakiyey arrintaasi dalalka reer galbeedka waxay ku tilmaameen inay tahay malaha madmadow ka soo noqday wixii lagu heshiiyey hore. Tan iyo intii taliyihii dhinaca kimikada ee waddankaasi laga dilay, waddanka Russia ayaa aaminsan in wadamada reer galbeedku ay gebi ahaanba aysan ka run sheegaynin wixii lagu heshiiyey oo dhan. Xukumayaasha cusub ee waddankaasi Suuriyana waxay ku dhawaaqeen hanaanka cusub ee nidaamka wasaaradaha, waxayna inta badan hogaamiyaasha jabhadaha ee dagaalyahanada ahaa iyo wasiirada u magacaabeen. Jabhadkii caanka ahaa kana mid ahaa ururada kala duwan ayaa loo magacaabay in uu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa ninkani taliye ciidan oo aada u dagaalama, islamarkaana lagu yaqaanay hubantida dagaalka iyo weliba kooxaysiga, wuxuuna ka mid ahaa kooxda ururka Alqaacida. Asad Xasan Al Shibani waxa uu markii dambe uu usoo go-ay kooxda Xayaat Taxriir, wuxuuna noqon doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Tan oo lagu tilmaamay inay kor usii qaaday gebi ahaanba arrimaha ku aadan in liiska lala wadaagay dalka Mareykanka. Shabcaani waa 37 jir, wuxuuna ka baxay markii u horreysayba jaamacadda Dimashq University. Horeyna waxa uu uga shaqeeyey waaxda dhinaca arrimaha siyaasadda ee mucaaradka. Wax kaloo shaqa uu qabtay ma laha, islamarkaana ma laha ayaa layidhi khibrad dhinaca diblomaasiyadda ah. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen markii dambena inuu isku bedelay taliyaha aagga Idlib ee kooxda halkaas uu ka talinayay, waxaana la sheegay inuu aada u aaminsan yahay uuna yahay dadka beecada khaaska la galay Axmed Al-Shara. Waxaana wararka qaarkood sheegayaan inuusan weligii ururka Alqaacida uusan beeco khaasa la gelin, walow Axmed uu beecooyinka horey uga baxay. Wararka ayaa sheegaya in tani ay ka dhigan tahay in ururka iyagu ilaa hadeerto ay qaadan doonaan tallaabada arrimaha ugu waaweyn, inkasta oo hogaamiyaha dadban ee wadanka uu yahay Abu Maxamed Al Jawlaani. Hadeerta ninka magaciisa saxda la soo baxay Maxamed Axmed Al Sharac ayaa lagu tilmaamay inay dhowr arrimood oo kale ku hoos jiraan qadiyadan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo magacaabay isagana jabhad kale oo awood badnaa, islamarkaana ciidanka kooxda hogaamin jiray qeybo kamid ah. Murhaf Abu Qasra wuxuu noqon doonaa wasiirka gaashaandhigga ee wadankaasi Suuriya. Abu Qasra Sidoo kale waxaa loo yaqaanay Abu Xasan 600, taasoo loola jeeday markaasi sarkaal cawaandiya inuu ahaa, islamarkaana ku aada 600 oo qof. Wuxuuna kamid ahaa jabhadaha markaasi sida weyn ula dagaalamay Bashaar Al Asad, islamarkaana afka ciidda u daray. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka waxay ka badbaaday inay afka ciidda darsato. Si kumeel gaara ayaana lasugu raacay in dowladda dalka loo badbaadiyo, waxoogaa lacagana loo fasaxo. Budgetkii ayaa ugu dambeyntii la ogolaaday in uu la kordhiyo ama la sii daayo, iyadoo wararku ay sheegayaan in heshiis hoosaad ugu dambeyn uu dhacay, kaasoo kadib markii madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka uu ogolaaday in si aysan dadka Maraykanka ah ee haddeerta fasaxa gelaya aysan u waayin jeegagooda ay helaan. Barnaamijka ayaa la sheegay in loo bixiyey The American Relief Act 2025, kaasoo ah kii ugu horreeyey si kumeel gaara ugu sii shaqeyn doona dowladda tan iyo inta dib laga soo habeen doono qorshahan. Qorshahan ayaa la aaminsan yahay inuu samata bixi doono dalka Maraykanka, waxaana weli taagsan ayaa la lacag gaadhaysa ilaa iyo 33 trilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo lagu tilmaamay inay noqon doonto lacagta dowladda Maraykanka lagu sii leeyahay oo lagu daray lacagta kale ee la isticmaali doono baryaha soo socota. Militariga dalka Maraykanka ayaa dhowaan ka digay inay khatar aada u weyn ay tahay haddii lacagta mushaaraadka la bixi waayo, taasoo khatar aada u weyn dhali lahayd. Trump ayaa kasoo horjeestay qeyb kamid a qaabka lacagta ay u amaamudeen ama u qorsheeyeen xisbiga Dimuqraadiga ee ayagu aqlabiyadda siile xilligan, wuxuuna doonayay markay aqlabiyadda iyagu la wareegaan labada aqalba inay arrinta ka shaqeeyaan. Laakiin afhayeenka aqalka hoose ee isagoo aqlabiyadda yar haysta ee haatan aqalka sii degaya, yacni ee xisbiga Jamhuuriga, Mike Johnson, ayaa sheegay inay muhiim tahay in la fasaxo marka u horeysa dhaqaalahan oo dadka aan la dhibin, oo ugu yaraan ay helaan faamilada militariga iyo sidoo kale kuwa shaqaalaha heer federaal lacagihii bishan si ay ugu farsamaystaan arrimahooda qarashaadka faraha badan ay gelayaan laajliga ciidda Masiixiga. Qatarna Syria 13 sannadood kadib dib ay ugu noqotay, calankii dalkaasina dib baa looga taagay kadib markii ay amaamuday xarunteedii safaaradda ee magaalada Dimashq. Qatar ayaa dib u hagaajisay safaaradeedii, waxaana la arkaya calanka wadankaasi oo ka lalanaya. Sida uu sheegaya qof ka mid a dadka aagaasi ka shaqey jiray, Khalid Al Khalid, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in Qatar ay halkan kusoo noqotay, maadaama uu kamid ahaa dadka ka shaqeysan jiray safaaraddaas. Wuxuuna sheegay in dhammaan wadamada Carbeed oo dhan hadeerto ay kusoo noqdaan wadankooda, maadaama buu yidhi ay gebi ahaanba nabad halkan ay ka jirto, islamarkaana xornimo la helay oo laga qaatay, ayuu yidhi, nidaamkii uu ugu yeedhay inuu ahaa majacanjixihii macangaga ahaa ee halkaas laga buriyey. Wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wadamada Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay dib ugu soo noqdeen. Ciidamada Israa'iil ayaa mar kale waxa ay soo bandhigeen sida ay u leynayaan dadka reer Falastiin iyo caruuraha. Wargeyska Haaretz ayaa la yaabay warbixin xitaa isagoo uu hay kari waayo oo qoray. Wargeyskan Israa'iil ayaa laga leeyahay, laakiinse waxa uu qoray in qaabka laynta caruurta iyo dumarka aysan ahayn wax loo dulqaadan karo, iyadoo dhimashada la diiwaan geliyey ay gaadhayso 45,220 caruur u badan iyo dumar. Ku dhawaad 110,000 oo qofna ay dhaawac yihiin, kumanaan iyo kumanaan kun oo kale lama tirin, meydkoodana lama helin, qaarkoodna eyda iyo bahalaha ayaa cunay. Wargeyska ayaa sheegay in ciidamada qaarkood ay u sheegeen in ay si toosa ay u laayaan dadka, gaar ahaana ay u laayaan caruurta yaryar, mararka qaarkoodna ay qaataan alaabaha caruurta sida boombalada oo kale, ayna ku farxaan markay arkeen in caruur ka dhimatay. Tanoo muujinaysa in ciidamada nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay bahaloobeen. Maamulka haddaba Xamaas ayaa iyaguna markii ugu horeysay war aan farxad iyo ididilale ku dhawaaqay, kadib markii ay sheegeen in qarka loo saaran yahay tallaabo dhinaca xabad joojinta, taasoo ugu dhow markii ugu horeysay. Waxayna mar kale dalbadeen inay Israa'iil ay siibto dhammaanba xayiraadaha Netanyahu ee uu isku hortaagayo xabad joojinta. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay isku raaceen iyaga iyo Islamic Jihaad iyo urur kale, Popular Front Liberation of Palestinian loo yaqaano, in xabad joojintan ay noqoto mid la dedejiyo, wax ku oola, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan taabagal uga noqota wadankaasi. Waxay sheegeen xabad joojintu aysan quursi ku imaan doonin lana ogolayn haba yaraatee. Amanaal.